Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya soo saartay warqad xasaasiya, jahwareer culusna abuurtay, kadib markii dhaliisha fashilka shirkii wadahadallada dusha loo saaray Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa kulamo u socda qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo guddigii golaha mustaqbalka matelayey. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya oo xiisaynaysa diyaaradaha dagaalka JF-17 ee Bakistan. Waxaa soo baxaya warar soo taraya oo muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan ay heli doonto diyaaradahaas kadib heshiis difaac oo dhex maray Bakistan iyo sidoo kale Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo fariin adag u diray maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Mar kale kulan wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 3da bisha labaad ee Februari 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo saarta war-saxaafadeed ay kaga hadashay dib u dhaca ku yimid wadahadallada la filayo inay yeeshaan Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka, taasoo looga hadlayo xaaladda cakiran, gaar ahaan dastuurka iyo doorashada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku celisay in weli ay fidsan tahay gogasha uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda, isla markaana ay adkaynayso inuu qabsoomo shirkaas, muhiimaddana ay tahay ilaalinta midnimada dalka. Dowladda dhexe Soomaaliya oo ayaa markaasi waxay mas-uuliyadda ka saaran dalka iyo ilaalinta midnimada, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta wadatashiga ku dhisan, waxay mar kale adkaysay in gogosha wadahadallada u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka ay taalla Villa Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay warka ka soo baxay madaxweyne Xasan xafiiskiisa. Waxay sidoo kale dowladdu wax laga xumaada ku tilmaamtay is-hor istaaggii lagu sameeyey ciidamadii iska soo hormariyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo qaybta ka ah shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Arrintaas waxay sababtay in wafuuddii imaalaheed caasimad ay dib u dhacaan. Dowladdu waxay sidoo kale nasiib darro ku tilmaamtay dhacdada 1da bisha Februari iyo dib u dhaca ku yimid ka mid ahaanshiyaha wafuudda golaha mustaqbalka ee imaatinkooda magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay bayaanka weeyaan. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku baaqday inay diyaar u tahay in khilaafka taagan lagu xalliyo wadahadal, is-afgarad, iyadoo markaasi la tixgelinayo xaaladda adag ee ka taagan dalka sida abaaraha iyo dagaalka nabadiidka. Waxaa kale oo rajo wanaagsan ay ka muujisay in shirku uu guulaysto, isla markaana wadahadalladu ay noqdaan kuwa midho dhala, taasay u rajaysay shirkan inuu noqdo mid markaasi looga hadlo danaha Soomaaliya. Laakiin su'aal weyn ayaa taagan. Marka la eego warqadda, dowladdu waxay ka xumaatay ayaa lagu yidhi in dib loo celiyey ciidamadii sugi lahaa amniga madaxweyneyaasha imaanaya magaalada Muqdisho. Waa siduu u dhignaa warku. Yaa celiyey waa su-aashu la isweydiinayo. Soo ma ahan cidda celisay dowladda dhexe Soomaaliya? Xumaashadaasay ka xumaatay yaa dusha loo saaray mas-uuliyadda? Su'aalo badan ayaa ka dhashay cidda markaasi celisa duulimaadyada iyo cidda warqadda soo qortay ee markaasi bixinaysa garowshiyaha siday wax u dhaceen. Taas ayaana ah midda la isweydiinayo. Ma waxaa jira khilaaf u dhexeeya xubnaha dowladda dhexteeda, mise doodo kale ayaa markaasi ee miiska saaran oo aan la ogeyn? Warqaddan ayaa abuurtay mugdi iyo sidoo kale ee jahwareer. Ma guddiga ayaa celiyey? Ma xukuumadda ayaa celisay? Ma xafiiska madaxweynaha laga celiyey? Ma kansirdoonka? Dhammaan su'aalahaasi waa kuwo togan oo la isweydiinayo una baahan jawaab dhab. Marka dhinaca kale la eego, waxaa suurtagala in tallaabooyinkaas laysku khilaafsan yahay weli, mana jirto faahfaahin dhab. Warqadda la soo diray ayaa waxay u muuqataa marka la eego mid suurtagal ka dhigaysa In dhinacyada wadahadallada si gaara madaxweynuhu isaga baryeelayo sida wax u dhaceen, isagoo eedda dusha ka saaraya cid kale. Waa sida loo turjumi karo warqadda ay soo saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa iyo jawaabaha rasmiga ah arrintaasi markaasi ee ka yimaada. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ayaa kulan la yeeshay guddiyada kale. Waa guddiga matalaya Golaha Mustaqbalka oo ka kooban markaasi saddex xubnood oo wakiil ka ah Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Mucaaradka. Guddigan ayaa ah guddigii loogu talagalay inay la fadhiistaan dowladda dhexe Soomaaliya, waana guddi sida la sheegay ee dhowaan is-afgarad la gaaray guddiyada kale ee dowladda dhexe matalayay, markii dib loo celiyana muujiyey sidaysan suurtagalka ku ahayn tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale isbedelada la fila karo. Almuhiim, arrimahaasi mugdi xooggan ayaa ku gadaaman. Waxaan eegi doonaa jawaabaha rasmiga ka yimaada dhinacyada kale iyo doodda ay miiska soo saaraan, dib aana ka faahfaahi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Ra-iisul Wasaare Xamse oo amar duldhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Waxaa soo baxaya warar isi soo taraya muujinaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay xiisaynayso inay hesho diyaaradaha dagaalka nooca JF-17, kuwaas oo ay markaasi sameeyeen ama ay leedahay dowladda Bakistan, dowladda Shiinaha iyo Bakistan iska kaashadeen samayntood. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in wadahadallo hordhac lala yeelanayo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Islaamabad, kuwaas oo ay suurtagal tahay gogol xaar heshiis rasmiya oo la saxiixaya sanadkan 2026-ka. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalada Soomaaliya ku doonayso inay dib u dhisto ciidanka cirka Soomaaliyeed, kaasoo burburay tan iyo burburkii dowladdii dhexe. Xilligan Muqdisho waxay inta badan ku tiirsan tahay drones hubaysan oo ay siiso Turkiga, kuwaas oo loo adeegsado howlaha amniga, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Warar kale ayaa sheegaya in dhowaan lagu kabay ugu yaraan saddex diyaaradood oo nooca F-16 ah oo Maraykanku soo saaro, Turkiguna uu leeyahay, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin faahfaahin intaasi dhaafsiisa. Soomaaliya weli ma lahan ciidan cirka oo isku dhafan oo awood leh, diyaarado dagaal iyo tababar iyo taageero farsamo oo dhammaystiran. Taasi waxay abuurta baahi weyn oo loo qabo xal qarash ahaan la maaray karo, isla markaana leh awood difaac, mid weerar oo isku dheeli tiran. Khubarada militariga ayaa aaminsan in JS waa JF-17 ay noqon karto doorasho macquul ah, maadaama ay tahay diyaarad casriya, qiimaheeduna uu hooseeyo marka loo eego diyaaradaha F-16, isla markaana si fudud loo dayactiri karo. Warar kale ayaa sheegaya in Turkigu doonayo inuu Soomaaliya ku wareejiyo qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka duugga ah, sida diyaaradaha F-16 Black oo markaasi ee diyaaradaha F-4, maadaama Ankara ay waddo qorsho ballaaran oo ku saabsan casriyeynta beddelka hubkeeda. Haddii dhammaan arrimahan si dhaba loo meel dhigo aba leesla meel dhigo oo ay rumoobaan, Soomaaliya waxay yeelan kartaa ciidan cirka ah oo ballaaran, awoodna u leh, isla markaana mugyo miisaan ee ilaali karana hawada dalka Soomaaliya, xooji karana madax bannaanida qaranka iyo ka hortagga khataraha amniga ka hor inta aysan isu bedelin dhibaatooyin waaweyn. Tani waxay noqon lahayd taariikh aba tallaabo taariikhiya oo muujinaysa dib u soo kabashada awoodda militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ee kalaabashada kaalintii waa inay ku laabato kaalmihii hore lagu yaqiinay difaaca Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbaddan ka jeediyey magaalada Muqdisho.
Mudane guddoomiye, de marka hore Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala oo sidii aynu arki jirnay aynu naqiinayna halkan ka dhigay markii hore, maantana sidaan u ekaysiiyey. Ilaahaasaa mahad leh. Markii halkan laamiga la taagan yahay oo aan hadda hortayda eego, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa inaanan filaynin inay dhismayaasha sidan u qurux badan iyo magaaladani inay sidan u ekaato ama xaafaddani ay sidan u ekaato. In badan oon anugu ka mid ahay waxaa laga yaabaa inaysan aad u filayn, laakiin isbeddel weyn ayaa yimid. Isbeddelkana waxaa keenay Ilaahay baa keenay, tuma dadka xaafaddan iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa keenay.
Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo runtii aad iyo aad committed ugu ah inay magaalada isbeddesho, gaar ahaan infrastructureska iyo kaabayaasheedu inay isbeddelaan. Mudane guddoomiye, akhyaarta sharafta leh, jidka jid la dhisay in badan baa la dhisay jidad meelo badan, laakiin micno gaar ah waxaa siinaya runtii jidadkan. Marba marbay ka dambaysaa, maalinta maalinta ka dambaysa ayay jidadka la dhisaayay ka sii fiican yihiin kuwii kale. Marka waa horumarka oo runtii si isdaba socod ah ayuu asagii horumarka ha u sii horumaraya. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee muddo kooban aad laamigan quruxda badan aad u dhisteen. Aad baad ugu mahadsan tihiin dadka dhistay ee shacabka dhistay ee canshuurta bixiyey ee ku garab taagnaa ee jidkani ka xirnaa ee u samray ee halkan soo gaadhsiiyeyna, ayaguna way mahadsan yihiin. Waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan shacabka caasimadda iyo ummadda Soomaaliyeedba oo jidkan sidan loo qurxiyey, laamigan ayaga loo dhisay. Laamiga in la dhiso waxaa ku mataanaysan dhaqaalaha oo kor u kacaya. Markii laamiga la dhiso, xaafaddaas laga dhisay, dhaqaaluhu kor buu u kacaya. Maxaa jira? Isu socodkaa fududaanaya. Mar kastoo isu socodku fududaadana waa suuqii oo xoogaystay. Mar kastoo suuqu soo xoogaysto oo tirada dadku ay bataanna, mar kasta oo businesska ama ganacsiga markaa socdaay uu kor u kaco waaye. Marka dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaa kor u kacaya. Bilicda iyo quruxda magaalada iyo hayjiinkeeda ayaa iyadana ku lamaansan oo way qurux badnaatay. Waa kan hadda quruxdeeda caasimadaha dunida ayay la tartamaysaa. Marka qurux bay leedahay, amniga ayay wax ka taraysaa oo hadda qajafyo iyo waxyaabo foolfoolxun iyo baca la dhigdhigay iyo wax lagu soo dhuuman karaa ma yaalaan. Waa meeshaas quruxda badan ee wanaagsan waaye runtii. Marka jidka la dhiso, markii jid laami la dhiso, laamigaa la dhisay keliya ma ahee, qaybihii nolosha oo dhan ayaa la dhisay. Gabadha umusha ama uurka leh ee foosha ah ee laga soo qaadi jiray meel jidkan soo qaadi jirtay, waxaa laga yaabaa inay culays ku qabtay, ama fogaanta ha noqoto oo hadda baabuurku intuusa la soo jagjaglaynayo, ama ha noqotoba in dhagxaan ay ku xidhnaayeen ama jidad ku xidhnaayeen. Laakiin maanta waa kan sidanaa loo sameeyey, si deg dega ayaa qofku meel kasta ugu gaari karaa. Caasimadda wax fara badan ayaa laga soo sameeyey, waad ogtihiin, oo waxaa la nidaamiyey bajaajyadii iyo dhibkii jiray iyo dilkii iyo mashaakilkii. Amnigii baa micno laga qabtay, waad ogtihiin, oo caasimaddu ay amni tahay. Markhaati baad ka tihiin, idinkaa doorasho ku galay, safaf dhaadheer ku galay, ayada oo aan waxar laga dhiijinna. Alxamdulilaahi, waa tii inoo dhammaatay. Ilahay baa ku mahadsan. Magaalada marka sidaa u eg ee sidaa u xasiloon ee sidaa u horumaraysa ee amnigeeda sidaa u horumaray, waxaan kula dardaarmayaa shacabkeenna qiimaha badan ee reer Banaadir inay nabadgelyadooda ilaashadaan, bilicdooda ilaashadaan, quruxdooda ilaashadaan, in aan la khaldin, inaan magaaladan la suuro xumaynin, inaan magaceedii qiimaha badnaa ee soo noqday ee la soo celiyey inaan dib loogu celinin magac xumadii iyo foolxumadii iyo dhibka ay soo martay, inaan dib loogu celin. Dadka qaarkood macnaha waxay u baahan yihiin inay soo booqdaan oo ay yimaadaan oo ay arkaan. Waxaa laga yaabaa in mindsetkooda uu horay ugu jiro waxyaabihii ay maqli jireen ama ay arki jireen. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, Muqdisho Muqdishadii aad taqiineen ma aha. Muqdisho way soo noqotay, caasimadaha ugu amniga badanay ku jirtaa, caasimadaha ugu korista badan ayay ku jirtaa. Marka la fiiriyo siday u korayso, Muqdisho way isbeddeshay. Waxaan rabnaa marka sidaas ay isu beddeshay inay ku sii socoto, mana istaagayso, insha Allah way ku sii socon doontaa. Mashaariic waaweynaa ka hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo, wayna sii fidaysaa, wayna sii qurux badnaan doontaa. Mar kale waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin hambalyayo. Qorrax baa taagan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo ayaan idin leeyahay.
Waxaa laynaga filayaay waa inaan ilaashanno hantideenna guud oo ay laamiyadu ugu horreeyaan. Hanti guud weeye, lacagteennii baa gashay, innagaa isku leh, waan wada leenahay, waa xaqeennii, waa xaqiinnii. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu baranno, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waxaan isku leenahay ee dawladnimada ah, ee hay'adaha ah, ee dhismaha ah, ee dalkeenna ah, inaynu wada ilaashanno oo dhammaanteen aynu xil iska saarno. Haddii bac lagu tuuro, qofka bacda ku tuuray u sheeg, waxaa dhahdaa ha ku tuurin meesha, ka qabo. Waana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ay weeye, oo sidaasay dadka muslimiinta ahi, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Marka dadka muslimiinta waxaa loo yaqaanaa qofka hadduu dhexdooda wax ku sameeyo inay gacanta ka qabtaan. Marka inaynu iska qabanno intayna xumaynaysa ayaynu waabana iska qabannay, ayaynu halkaa nabad ku hellay. Marka isbeddelkan aad aragtaan ee yimid ee nabadda ku yimid, dadkaa isbeddelay, quluubtoodaa isbeddeshay. Ilaahayna ma beddeloba ummadda ilaa ay ayagu iska soo beddelaan. Marka dadkeenna hadda gaar ahaan reer Muqdisho ayaa fekerkoodii fiicnaaday, isbeddel baa ku yimid, dowladnimadii bay jeclaadeen, amnigii bay jeclaadeen, noloshii bay jeclaadeen. Yacni waxaa waaye sidaasay ku timid isbeddelku, sidaasuu ku yimid. Haddayna ayaga ka imaanin isbeddelku ma imaadeen. Marka waynu sii wadaynaa, halkaasaynu kaga taagnaanaynaa. Guddoomiye, magaaladeennu waxay u baahan tahay dhirayn in la raaciyo dhismaha marka la dhisaayo, in loogu talagalo in laamiga in la dhireeyo, magaalada in la dhireeyo, in loogu tagalaan u baahannahay. Marka magaalada hadda laamiga waa qurux badan yahay, laakiin waxaan u baahannahay xaggee loogu talagalay inay geedihii ka baxaan, xaggee loogu talagalay inay dhirtii ka baxdo. Waxaan u baahannahay inay dhirayntii inay ka muuqato magaaladaan u baahannahay. Marka yaan intaa yartaa laga halmaamin, magaaladan dhirayn bay u baahan tahay, aan dhirayno.
Muuqaalkaasa daawateen waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay furista wadooyin laga dhisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo amar duldhiga guddoomiyaasha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.